Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeenna Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo ah barnaamij ay maalgeliso shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waa barnaamij su'aalaha sidaad la socotaan, qof kastoo ku guulaysta su'aalaha aan weydiinana waxaan guddoonsiinaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo ku shubashada telefonka. Bartamaha suuqa Hargeysa ayaanu taagannahay, bartan baanan ka bilaabaynaa qaybta barnaamijkan. Magacaaga walaal?
Itaar.
Iid, su'aal baan ku weydiinaynaa.
Waaya
Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin.
Waa noqolay. Waa noqolay, soo daa.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegaysaa meydka keliya ee aan la maydhin. Meydka markuu dhinto waa la maydhaaye, meydkaan la maydhin sidiisa lagu aaso sheeg.
Meedka waxa weeye allahuma salli calaa Maxamed. Waan hayees. Wallah meydka aan la maydhin. Adme waan haynano kaadi oo ka ilaahay halgamee. Magacii baa nagu wareegaye. Allahuma salli calaa. Waayahay. Shahiidka. Waa shahiidka. Shahiidka. Haa, shahiidka.
Shahiidkaan la maydhin mise qofka gubtay?
Haa. Mee shahiidka.
Lama maydho.
Iyo kaan lama daan gubo ka gubta kaan gubo ka gubtana lama maydho.
Shahiidkaan la maydhin.
Haa.
Waa tahay, Iid wuu ku guulaystay su'aasha aan weydiinay oo ah meydka aan la maydhin waa shahiidka. Sidaas u sheegay bay sax ku tahay. Abaalmarintii baan guddoonsiin.
Marxaba, ha loo sacabiyo.
Waayahay, abaalmarintaasaan ku guddoonsiinayna lacagta ayay isugu jirta iyo prepaidka.
Waayo aad ba waa hagaag. Shirkadda aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya. Waxaan jecelahay su'aalaha diiniga iyo kuwa maadiga bayna soo daayaan. Aad baad mahadsantay walaal.
Magacaaga walaal?
Maxamed Xasan Ibraahim walaal magacayga weyn.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin.
Waay walaal.
Waxaan ku weydiinaynaa, waxaad sheegaysaa magacii gabayaagii nebiga. Magaciisa baad sheegaysaa, ninkii gabayaaga ahaa ee nebiga u gabi jiray magaciisa baad sheegaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aasha haddaan isku dayo waxuu noqonayaa gabayaagii nebigu Xasaan bin Thaabit. Bin Thaabit. Ha. Saasaan anu haystaa anu saas ku ha saasaan ku maqlay.
Waa gabayaagii nebiga.
Gabayaagii nebiga ha.
Markaa ma bedelanaysaa mise waa ku sii daayaayo saasaan
Mee saasaan ku qaatay.
Waa tahay, Maxamedna su'aasha uu ku guulaystay. Gabayaagii nebiga waxaa la odhan jiray Xasaan binu Saabit. Sidaa darteed abaalmarintiisa ayaan guddoonsiinaynaa. Waa tahay, abaalmarintaas ayaad iga guddoomaysaa isugu jirta ku shubashada telefonka iyo lacagta.
TV-ga Saab TV iyo shirkadda Telesom iyo shaqaalaheygaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadsantiin baan leeyahay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, Maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waa tahay daawadayaal, weli bartamaha waxaanu kaga jirnaa barnaamijkeenna Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo dadka ayaanu su'aalaha weydiinaynaa. Qof kasta oo ku guulaystana waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarinta ay soo diyaarisay shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo barnaamijka maalgelisay. Magacaaga walaal?
Raxme Xasan Cabdi.
Raxma, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin.
Haye.
Su'aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegaysaa geedka ka baxa jahanamo gunteeda magaciisa. Jahanamo geedkaas ka baxa.
Jahanaba. Geedka jahanaba ka baxa muxuu ahaa? Khurduum. Geedka waxaa la idhahdaa geedka khurduum. Ha.
Kumaad guulaysanin, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay, magacaaga walaal?
Khadra Cabdilaahi.
Khadra, su'aal baanu ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad garatidna waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa geedka ka baxa jahanamo magaciisa.
Geedka ka baxa jahanamo magaciisa ma garanayo wallaahi.
Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga walaal?
Xamde walaalo.
Xamda, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa geedka ka baxa jahanamo magaciisa.
Zaquum.
Maxaa la yidhahdaa?
Zaquum.
Saquum.
Haa.
Saquum mise kharduum?
May, zaquum.
Saquum baa la yidhahdaa.
Haa.
Geedka xagaad ku maqashay adigu?
Qur-aanka.
Qur-aankaad ku maqashay.
Haa.
Waa tahay, Xamda way ku guulaysatay su'aasha aan weydiinay. Geedka jahanamo ka baxa waxa la yidhahdaa shajaratu zaquum. Saasay sax ku tahay su'aashaasi. Guddoonsiinaa walaal abaalmarintaas oo lacag iyo isugu jirta berberka telefonka.
Haye, waad mahadsantihiin walaa, aad baan idinku mahadcelinaya.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Magacaaga?
Ibraahim Axmed Cabdi.
Ibrahim, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa afar noole oo aan cidina dhalin. Laba waa xayawaan, labana waa bini'aadan. Afartaasay sheegaysaa.
Afar noolo oo aan cidi dhalin.
Cidi dhalin, haa. Cidiba dhalin.
Dee dhirta horta waa noole iyada lafteeda oo cidi ma dhasho.
Ma dhasho.
Aa.
Waaye.
Wallahi laakiin saddexdaa kale ma garanayo.
Saddexdaa kala garanaysid. Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Magacaaga walaala?
Faaduma la yidhaa walaalo.
Faaduma, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinana waxay tahay, sheegaysaa afar noole oo aan cidi dhalin. Ayaad magacyadooda sheegaysaa. Laba waa bini'aadan, labana waa xayawaan. Waan ku fududeeyey.
Labada xawayaanka mid waa diirtaan u malaynaya.
Mid waa maxay?
Diirtaan u malaynaya.
Waayahay.
Ta kalena, ta kale iga baxsan.
Labada bini'aadankaana?
Labada bini'aadankaana, ta bini'aadanka iyo
Iyo
walaahi saa uma garanayo.
taa garanaysa. Aad baad mahadsan tahay. Magacaaga walaala?
Aamine Maxamed walaal.
Aamina, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa afar noole oo aan cidi dhalin. Laba waa bini'aadan, labana waa xoole, ama waa xoolo ama waa xayawaan. Saad hadbad galaysa. Marka afartaasaad sheegaysaa magacyadooda.
Midi waa diirta.
Waayahay.
Midna waxa weeyaan Xaawiye Aadan.
Xaawiye Aadan.
Haa. Iyo baqasha.
Waayahay. Iyo baqasha.
Haa.
Baqasha lama dhalo miyaa?
May, baqali ma dhasho dee. Waa la dhalaa iyada laakiin ma dhasho.
Iyadu ma dhasho. Kanaan ku sheegaya waa midaan la dhalin, cidina dhalin.
Idina dhalin ma garanayo.
Xaawiye Aadan baad garatay.
Haa.
Diirta iyada miyaa la dhalaa? Miska soo Miska soo baxdaa?
May, way iska soo baxdaa. Haa.
Oo cidiba ma dhasho?
Haa, cidi ma dhasho.
Waaye.
Ma garanaysa kale laakiin.
Laakiin iyadu xayawaan ma, cayayaan baa la yidhahdaa. Diirtu waa cayayaan soo ma?
Ma garanayo. Haa, ma garanayo laakiin.
Mala xayawaan. Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaala?
Magacaygu waa Ciise Maxamed Ciise.
Su'aal baan ku weydiinaynaa, ise haddaad su'aasha ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa afartan noole aan la dhalin. Laba bini'aadana iyo laba xayawaana.
Labada bini'aadanki waa Xaawiye Aadan horta.
Waaya, iyaga lama dhalin miyaa?
Haa.
Xaawo Aadan waan garanay, Xaawo miyaa la dhalin?
May, lama dhalin.
Waaya.
Waa la sameeyey labadooda.
Waaya.
Labada xayawaan haddaan isku tago waxa weeye waa tukuhii u yimi Haabiil iyo Qaabiil markay isdileen iyo ushii Nebi Muuse, afartoona labada xayawaan.
Waaya. Usha deel meel la dhalaa marka horeba?
Lama dhaline abe waa
Ama abeesadii baa soo ushii?
amba waa baqashan.
Amba waa baqasha ama waa ushii?
Haa. Haa, may, waa baqashi iyo Haa.
Ama waa ushii dee. Baqasha iyo ushii.
May.
Baqasha lama dhalo miyaa?
Baqasha waa la dhalaa.
Waa tahay, kumaad guulaysanin. Aad baad mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan, magacayga waxaa la Salaam Marduuf la yidhahdaa.
Waxaad sheegaysaa waaye afartan noole aan la dhalin. Laba bini'aadan iyo laba xayawaana.
Waayo waxa weeye labada bini'aadamka ee la dhalin waa Nebi Ciise iyo Nebi Aadan. Xayawaankuna waa kalluunka iyo su'aashii kalaa yaro hoos marta.
Iyo kalluunka. Maya, waraabaha waa la dhalaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashii xayawaankaa yaro hoos martay ya.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Cabdilqaadir Diiri Xashoor.
Cabdiqaadir, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su-aasha haddii aad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin ay shirkadda Telesom bixinayso. Markaas su-aashaan ku weydiinanaa waxay tahay, waxay sheegaysaa afartan noole aan cidi dhalin.
Waay, waa Aadan iyo Nabiyullaahi Ciise. May Ciise waa la dhalay, waxaan ujeedaa Xaawa iyo diirta iyo kalluunka. May kalluunka waa la dhalaa, waxa weeye balanbaalista. Waa balanbaalista, balanbaalista weeye.
Maad garanin adigu, aad baad u mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Waaye, magacaaga walaal?
Walaal, magacayga Iqliimaa la dhaha.
Nicima, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinanaa waxay tahay, waxay sheegaysaa afartan noole aan la dhalin.
Laba waxa weeyaan Xaawiya Aadan.
Waaye.
Midka kalena waxa weeyaan maqasha baqasha.
Waaye.
Ta kale waa diirta.
Kan waa dirta. Baqasha iyo ku yidhi lama dhalo.
Dee waxaan maqlay inaan maya way dhasha, laakiin wax dhalamo laakiin haa.
Laakiin iyada lama dhalo. Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Xuseen Xaaji Yusuf baa
Xuseen, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su-aasha haddaad garatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Waxaad sheegaysaa afar noole oo aan la dhalin.
Afartan aan dhalay waa Nebi Aadan, midna waa Nebi Ciise,
Haye. Haye.
balanbaalista iyo baalkan lagu yidhaha dabaqalooca. Afartaasi waa afartan aan dhalin dee.
Dibaqlo ayaa ku yidhi lama dhalo.
Dabaqalooc dhalin xaragulaal ka dhashaa, wuxuu ka dhashaa baalkan xaragulaalku walwaalo.
Laakiin xayawaan laba waa xayawaan.
Dee laba xayaan, labana waa bini aadan. Labada bini aadanka waa Nebi Ciise iyo Nebi Aadan.
Balanbaalista iyo waxay xayawaan baa la yidhahdaa. Waaye, Nabi Ciise, Nabi Aadan.
Baashan balanbaalista la yidhaahna dee lama dhalin dee.
Iyaduna way iska waxaysantaa.
Waa aye.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Waaye, magacaaga walaal?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Mustafe Maxamed Jaamac.
Waa tahay Mustafe, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Markaa su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegaysaa afarta noole ee aan la dhalin.
Waxa weeye afarta noole aan la dhalinin Xaawi iyo Aadan iyo kalluunka badda ku jira iyo bahalka la yidhaahdo muxuu ahaa waraabaha. Ya as suga iyo bahalka waraabaha la yidhaahdo. Ya haa, waan ku adkaysanaya.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Aniga waxaa la yidhaha Cabdi Awil Jaamac la yidhaha.
Cabdow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aasha waxaan ku weydiinaynaa waxaad sheegaysaa afar noole oo aan la dhalin.
Dee xabaddaasa ugu dambayso kan marka diinaya la garto.
Aadan lama dhalin,
Soo kolba labadood garanaysaa ka joog.
ushii Nebi Muuse lama dhalin, dabqaloocana lama dhalin, baasha balanbaalista la yidhaha lama dhalin.
Midka aan garanayno yeedhay.
Anigu afarta noole saas baan qoray.
Aad baad mahadsan tahay. Adigo magacaaga walaal?
Xuseen Cumar Cige.
Xuseen, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinayna waxay tahay, waxaad sheegaysaa afarta noole ee aan la dhalin.
Mid waa Nabiyullaahi Aadam, midna waa Xaawa, midna waxa weeyaan hashii Nabiyullaahi Saalax, midna waa wankii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam inankiisa Ismaaciil.
Wankii loo Ibraahim.
Haa, afartaba lama dhalin.
Afartaaba lama dhalin. Balanbaalista iyo miyaa la dhalay?
Wallaahi kuwaa kala garamayno, horta afartaan maan hubaa.
Xayawaan.
Haa, xayawaana.
Waa tahay Xuseen, su-aasha uu ku guulaystay afarta noole aan la dhalin waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa iyo weliba xashi Nebi Saalax iyo wankii Nabiyullaahi Ibraahim. Saasay sax ku tahay. Labana waa xayawaan, labana waa bini aadam. Waa tahay, waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarinta shirkadda Telesom ay bixisay oo isugu jira prepaid iyo lacag.
Bismillahi raxmaani raxiim. TV-ga Saab TV iyo shirkadda Telesom way mahadsan yihiin. Waxaan odhan lahaa su'aalahaasi dadka weliba ha loo badiyo su'aalaha diiniga ah. Dadku xagga diiniga aad iyo aad bay uga qatan yihiin. Waanad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijka ayaanu ku sii socon doonaa oo dadka waxaan weydiinaynaa su-aalaha. Qofkii su-aasha aan weydiino ku guulaystana waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarinta ay soo diyaarisay shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga?
Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega Mobile Education. Garaac *400 4#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lambar 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lambar 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Gabagabadii barnaamijka ayaanu daawadayaal ku jirnaa oo su-aashii ugu dambeysay baan dadka weydiinaynaa. Qofkii ku guulaysta su-aashaasi, sida dadkii horeba ay ku guulaysanayeen, waxaa guddoonsiinaynaa abaalmarin ay shirkadda Telesom soo diyaarisay. Magacaaga walaal?
Magaca Deqal Xashale.
Deeq, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatid waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa bisha sanadka ka mid ah ee Maliku Jibriil uu Nebi Maxamed u iman jiray ayaad sheegaysaa.
Waa Muxaram wey.
Kumaad guulaysanin. Aan aad baad u mahadsan tahay. Inay isku soo noqonno ayaan rajaynayaa. Magacaaga walaal?
Koo salaam baa.
Waxaan ku weydiinaa walaal su-aal. Haddaad su-aashaa ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa bisha sanadka ka mid ee Maliku Jibriil uu Nebi Maxamed kusoo degi jiray ee Qur-aanka kusoo dejin jiray.
Sanad kasta?
Ha, bil, ha, bisha sanadka ka mid ah, bil.
Bil dee bilaha Carabiga.
Bilun adigu.
Wallahi ma garanayo, Rabadaan miya? Rabadaan. Rabadaan.
Adigu dee bishaad arkaysa sheego.
Rabadaan. Rabadaan.
Maxaa tiri?
Rabadaan.
Rabadaan.
Ha.
Ayuu kusoo degi jiray.
Ha, ay kusoo degi jirtay.
Bisha Rabadaan.
Ha, bisha Rabadaan. Bishan soon, ha, Rabadaan. Bisha soon, ha, bisha soon.
Bisha la sameeyay.
Bisha la sameeyay, ha.
Ayuu soo degi jiray.
Ayuu Qur'aanka kusoo degi jiray.
Ayuu Qur-aanka kusoo degi jiray.
Sax.
Bisha Rabadaan.
Ha, sax.
Okay, mad bedeleen mise waqti yar baad haysataa ee uun taasuun baad iskaga adkaysanaysaa?
May, taasaan ku adkaysanaya.
Waa tahay. Koos su-aasha way ku guulaysatay oo way ka jawaabtay, sidaa darteed abaalmarinta ayaan guddoonsiinaynaa. Abaalmarintaasaad naga guddoomaysaa shirkadda Telesom ay barnaamijka ku abaalmarisay.
Waa barnaamij fiican, waa ku mahadsantihiin shirkadda Telesom, waan soo dhaweynaynaa.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa qaybtii barnaamijkan ee Saab TV iyo su-aalaha Rabadaanta oo aad aalaaba daawataan barnaamijka dadka aanu su-aala weydiinayno. Qof kastoo su-aalaha aan weydiinayno ku guulaysana aanu guddoonsiinayna abaalmarinta shirkadda Telesom ay soo diyaarisay. Barnaamijka anigoo Nuurudiin Culijooga baa idinla socodsiiya. Jaxfar Axmed Garasna muuqaalada ayuu iga duubaa. Dib intaynu kan mid lamida ugu kulmi doonno, waxaanu idin sii leenahay nabadgelyo, Rabadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.